Caawa wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda dalka Turkiga oo Xasan Sheekh waraaq u dhiibay inta Xamar yimid, dallacsiinta Cadala ka dhacday, khawaarij ninka ka soo qaxaa wax leh wax baad leedahay, jenaraallo sarreeye guuto, dhoolatuskii maanta magaalada Moqokori, degmada Moqokori, hadalladii Yuusuf Dabageed, wararka ugu waaweyn adduunka oo dhan, bariga Soomaaliya, Puntland sida loogu jiiday nimankii usaga badnaa. Soo dhowaada barnaamijka, hala share gareeyo, YouTube-kana subscribe ha la yidhaahdo, page-kana follow ha la soo dhaho. Ninkeeda la hadlayo waa generaalkii ummadda Soomaaliya. Waad ogeedeen in dowladda Turkiya ay ka soo jawaabday codsigii dowladda Soomaaliya, lana keenay diyaarado nuucoodaba horey loo arag oo maalmihii ugu dambeeyey shaqada Jilibba ka bilaababa. Waxay dhaheen meelaha kalemaba loo baahnaba, madaxdu intay degan tahay. Waa kii holac dhacay, khawaarij waa tii erga soo dirsato calaacasho xalay. Intaas markii maraysa, Xasanna waa kii inta cararay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda inuu yahay umalaynaha Imaaraadka kula kulmay aaliboorka, lana yidhi Maraykan iyo Imaaraad baad la jiraysaa, haddii kale filadaan keenaynaa nimanka. Turkiina asigana wuu soo cararay, taliyihii nabad sugiduu soo diray. Xasan waraaqaa loo dhiibay. Xasan caawo laba daran mid dooro, midi qoorteed, Imaaraadka iyo khawaariij, Turki iyo khawaariij la'aan, Imaaraadka iyo khawaariij, Turki iyo khawaariij la'aan, Imaaraadka iyo khawaariij, Turki iyo khawaariij la'aan. Go'aan male ninku. Ninka ragga waxaa rabaa horta inuu go'aan gaaro kawiya kartaf one time. Xasan weli go'aan ma gaarin. Nimankana maalmahan jug fiican baa gaartay oo waad ogtihiin in inta la qabtay nimankii la sukuray, dab lagu shiday fuustooyin oo laca Cali Dheeroo dhahayo Ilaahay ayaa nala jiro, Ilaahay ayaa nala jiro. Ilaahay nin umuliya ilmi dilay lama jiree, dadka muslimka ahoo la dilaahu Ilaahay la jiraa, kii dilaa lama jiree. Marka dhibka jira laakiin Imaaradii Maraykan baa joogo, Turkina waa diida taas. Caawa Xasan go'aan baa laga rabaa, kuma dheeraanayno. Dadka Soomaaliyeed ishooda ha korayso. Hadda waa nalala jiraa, diyaarada casriya baa joogo, Turkiduna ayagaa hagoo haya, Muqdishoy joogaan. Waa afjaraynaa ay dheheen, islamaba joogayna dheheen Soomaaliya wax khawaarij la yidhaahdiyo Turki waa ina kala harnaa, waa ina Soomaaliya Turki u haro asoo taageero. Midda kale oon idinka iloobay, waxaa la yidhi ciidamada Turkigu tababaro dowladda Soomaaliya amar ma sii karto, mana ka garab dagaalami karaan kuwa Imaaraadku tababaro. Waa wax saxa idiin sheegaa. Taliyaha nabad sugidda Turkida waraaqdu waday ku qorneed. Turki wuxuu dhahay ciidan kastoo aniga tababara diyaarad tiidaha 20 kilomitir ka horreynayso mana loo soo dhowaa doono, baawur dambe aniga baxshina Soomaaliya laguma gubi doono, laakiin waa in laga sakiyaa maleeshiyaadka Imaaraadka iyo waxaan isku raranka Xasan iyo wasiiradiisa. Warku waa cadya. Laba guuta hadday Turki joogaan, laba guutana ayaa horaa la keenay. Shan urur camal waxaan dhammayna kuwii horey ka soo hareen, waxaygan isku jaajaafana iga badan u dhahay Turki. Cirka iyo dhulka iyo horay iyo gadaalan ka soconaa u dhahay. Wax qarax liiraa dambe dhici ma, baawur xataa qaraxa sheegaysaan keenaa u dhaho ciidamada lugtu ay ku socdaan. Meeshaasay horta maraysaa Gorgor. Mar dambe waxaa la yidhi Telegramna lama soo dhigi doono. Warkaas waa war cad. Waa intaas markii marayso, Xasan Imaaraadka noorana oo malaynaa waxbaa ka helaynaa, Turka waxba kama helayna, nimankuu naga dhammayna, nimankuna mashruucay noo yihiin. Nimanka haddii la dhammeyn intee mashruuc ka keenayna? Beesha caalamka hana la caawiyaan niraa waxna lagu siiyaa. Hadduu Turki nimankaa naga dhammeeyo, dagaalan ku jirnaa, ciddee wax nagu siinayso nimanka? Annaga Imaaraadka noo roon, sida uu Xasan sheegay. Imaaraadku lacagna wuu haayaa, nimankan dagaalkoodana sanad kasta iskaga ceeshanayna si beesha caalamku wax noo siiso. Laakiin Turki nin dhegala camal uu rabaa nimanka inuu dhammeeyo oo yidhaa Soomaaliya waa nabad. Reer Mudugnu maxay dhaheen? Nabadu taariikh ma leh. Hadday meesha nabad tahay taariikh ma leh dheheen. Ee hebel wuxuu taariikh ku yeeshaa dagaal iyo geesinimo iyo wacdaro uu dhigay, laakiin meel nabada taariikh lagama keenay dheheen reer Mudugtuna. Tiina waa dhegeysta Xasan. Marka waxaa la yidhi hadday khawaariij la laayo, Turki laayo, dhammeeyo, inta hartayn isu soo dhiibto, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa meeshay ka baxaysaa shaqo tag, waddanku waa nabada imaanayso. Waxaan shaqaysanaan naguma filno. Gaashaanle taliyo guutahoo shan dabaq laha la helaa, laakiin gaashaanle taliyo guutahoo waddan sharci ka tira joogo, waddan sharci ka jira joogo, waxaa laga yaabaa 10 sano inuu qol laba qol ku dhisan karo. Markuu $100 iyo $50 ayuu tayo 10 sano aruuriyo, inuu guri dhagaxoo laba qola uu dhisto aa laga yaabaa, baabuurna uu gato, naag labaadna uu guursado. Laakiin hadda madaxweynaha lay geeyo, xildhibaankan qaraabanahay, gaashaanlaha layga qaado, guuteebelna lay dhiibo, 2024 baa lay dhiibaa, 2025 shan dabaqaan leh iyo bullet proof. Khawaariijta madaxeeda lagu helaa arrintaas. Salaad Cali Jalle muxuu yidhi? Nin hadda xidig la sii, 5 bil kadibna dabaqa Xamar ugu dheer leh, timir lafaa ku jirto uu yidhi. Mogta anuu waxaan ka hadlaa waa sax wallaahi. Gaashaanle shan dabaq leh, $200na qaato.
Waa sababta marka imaaradii khawaarij nugu roonyin siduu Xasan sheegay. Marka taa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya markuu wax ku dheelo magaciisaan ugu wacaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey asoo ceebaysan oo meel walba ka xirxiran tahay oo isdhaqaayo degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dadka rii Hiiraanna wuxuu u sheegay dagaal waxaana in lagala hadli karin, wuxuu bixinaane markii nimankaa laga horleexiyo oo xusitaan iyo dallacsiin wadareed oo dhigi doono, dagaalkana la galo. Aqbal iyo guddoon abta, dagaalka waa gelaynaa la yidhi. Xawaadle waa kii inta guure Aadan Yabaal tegey. Xasan waa tegey, Cadaluu tegey oo beesha kale oo asagoo ka dhashay ee ree Aduugis ay degan yihiin, laguna eeday in ay gobolka khawaariij ku wareejistaan gobolkooda uu ka soco lahaa uu tegey. Halkaa markay marayso Xasan wuxuu yidhi: "Soo dhowaada ree Adoogay, Abgaalow, dagaalka khawaariijta in la galaan rabaa, adinkaa idinka dhashay, wixii oo dhan annagaa haysano, ummaddii Soomaaliyeedna annagaa madax u ah, gobolkaynina waa la haystaa. Waxaan rabaa kaliya laab inaad dagaalka ila gashaan, Shariifna ay iga celisaan. Waa idinku soo cararay, ree abtigiyaan ku hormaray, adinku ree udugiyaa tihiinoo ree abtiga waa ka dhow dihiinoo diyadaad leedihiin. Ree abtigii waa ay aqbaleen. Ree odayow, inaad i aqbashaan oo aad i ceeb tirtaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkan ku ceebaysanaya ee horka caddaanaan rabaa, wixii dhammayna annagaa haysano." Abgaaloo fadhiistay, annaga horta shooshiraynaa la yidhi. Waa loo yimid Xasan, waxaa la yidhi: "Xasanow, annaga madaxweyne Daaroodaa noo ron, madaxweyne Abgaal markuu yimaado xaquuqdaaynu ku tuntaa, xaq baa naga maqan, dhibbanaanna waxaan haysannaa oo ma jirto, waa faramaranna, waana dulmise, kuuma noolin, waxaan kula qabanayna male." Xasan waa mudduco, wuxuu yidhi: "Madaxweynaha ka soo bilow ilaa iyo gargaarka ilaa guddoomiyaha dumarka, wax kasta ilaa maxkamadda ciidanka annagaa joogne, maxaa xaqoo idinka maqan? Farmaajaaba noo kaa roonaay dheheen. Wax aan haysanno oo Ilaahay abuurto maba jirto. Waxaan Shabaab u wareejinayno, dhulka u wareejinayno, waxay tahay dulmiga aan noo geysat." Abgaala dhahaya. Xawaadle xataa taliyo guutanayna waxay dhaheen: "Dagaalka waa gelaynaa mugta ee xorayn kadib abti unu xusiiso." Abgaal marka waxay dhaheen: "Annaga waaba na dulmisaba, madaxda kaloo Soomaalida kalaaba naga xishoota waxna siiso, adugu Abgaalaad ka dhalataaba nagu dulmisaba, anaa idinka dhashaadba nagu dulmisay," dhaheen. Waa si hadalka u dhigeeno. Wallaahi maxaa rabtiinuu yidhi. Waxaan rabnaa ay yidhaheen jenaraalle inaad noo dalacsiiso, ka hoos xataa ma rabno. Madaxweynaha Hirshabeellene aad dikreeto madaxweyne ku soo saarto adduunka inta ka dhiman in Abgaal lagula tartamayn, haddii kale waanu dulmisee, madaxweyne noo kaa dhaamo Soomaaliya Ilaahay filada ha keeno. Wuxuu dallacsiinin layidhaha Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, sarreeye guutow ka dhigay. Dulmiga fiiriya, oo ka soo qaxay degmada Ceelbaraf la yidhaha, tuulada Ceelbaraf ka soo qaxay oo Shabaab ku wareejiyey, Jenaraal sarreeye guuto u xiray. Hadda maiga qanacdeenuu yidhi. Dikireete ku soo saaray dheen madaxweynaha Hirshabeelle weligeed inaana lagula tartamayno cad oo saxiix madaxweyne leh ma samay karo yidhi, oo Hirshabeelle 100 qabiilaa degan oo jilca iyo jareer leh, cagaa ciidda ka qaaday dheen. Marka hal jenaraal waa kaa haynaa, dagaal la galaana ma jiro, waana dulmisay, Ilaahay ha ku rido, mucaaradku filada ha kaa soo saaraan, madaxweyne annaga hayn Allaha keeno. Waxaanba ku ducaysanaynaa yidhi haddaan Abgaal nahay madaxweyne Abgaalaba inuuna Alla keenino, annagoo Abgaalaho bana dulmino, adaa Abgaalaho nagu dulmina, asuu dadka kale wax siinay dheen. Waa si hadalka u dhigeen. Soomaaliya Abgaal ma faramaraya mase waxuu haystaa? Waxay ku doodeen oo shirkii oo nijiidalaan ku dhammaaday madaxweynaha Abgaalaba in lagu dulmiyaba ay dhibanaba yihiin, cadaaladna Ilaahay ay ka sugaan iyo madaxweyne khayr qaba inuu filada keeno oo xaqooda u soo dhiciyo. Waa sida hadalka loo dhigay, waa lagu kala tegay. Bidix haddaa la isku salaamay. Xasan xalay uu soo wactamay, Dabageedo Aadan Yabaal joogu soo wacay, wuxuu yidhi: "Anugu oday waa waay, aabbahay inuu Abgaalahay lama hubo, hooyadaa laygu hubaa, Dabageedu Hiiraan ku noqo, cawada dheelmo, wixii Hiiraan jiro wiil iikan, Abgaali anigana waa noo taallaa." Dabageed waa ka maanta Muqokori yimiday oo kuwii xaafadaha looga tegey iyo kuwii xoolaha shubay isku duduwa. Haddana indhihiina maku aragteen? Horta anu wax sheegaa waa run, wax alla wixii Hiiraan ku harayna cawadaa la qaaday. Waxaan rabaa marka reer tolka inaa idhaahdo taliyaha ciidanka, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Banaadir, madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha haweenka, gudoomiyaha taliyaha ciidanka, taliya guutooyinka oo dhan, midka Danam, waxoo dhan, midda haweenka xukunta, midka mucaawanada xukuma, waxoo dhan ayagoo Abgaal haysta yireen: "Dulmana nahay, dagaalna ma gelayno ilaa xaqayna nala siiyo." Xawaadlana asoo siira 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 oo yireen: "Anugu dagaalku waa gelaynaa."
Xawaadlo, Xasan Sheekh hadduu idin soo laabto, isha guluuska ka dhiga horta. Isha intaa guluuska ka dhigtaan isa soo qaybiya. Cabdalla Saleemaan gee, Xasan iyo Saleemaan ha shiraan, Xuseen Maxamed iyo Xasan ha shiraan, Xasan Maxamed iyo Xasan ha shiraan, Yaaquub Ciise iyo Xasan ha shiraan, Cabdiraxmaan iyo Xasan ha shiraan. Cali madaxweyne isa soo qaybiyo. Daarood Cali mar huu galo, Maxamed Cali mar huu galo, Xaruun mar huu galo, Cabdi Yuusuf inta u kala baxa ha yimaado, qolaba mar huu gasho. 3 bilood horta Xawaadlo qolo qolo huula shir horta, qolo walbana wixeeda ha soo qorato. Wallaahi annaga waxaana dilay waaba kurtigaynaba hal eridana laga soo galaaba, hal oday amana lagala hadlaa ama hal ninana lagala hadlaa oo xil haayo, waa isku jamlaysana. Abgaal maxay sameeyeen mataqaan? Shantii meel deganba qabiil hebel inta u bixiyeen Xasan u geyn, waxba ma haystaan, waa dhiban yihiin ali. Ciradii Xasan laba jibaaranta asoo isha guluuska tahayoo saas u fadhiyo, tuuto wato. Fiiri, adduunku Xawaadlaa ku socotiin. War Cali madaxweynaha dhulkay qaadi la'ya, Cali madaxweynaha dhulkay qaadi la'ya. Markaasaad Xawaadloo dhan ah waxaa leedihin madaxweyne iyo Xawaadlaa waa hadlaynaa. War adinka bilaa caleg yaaqay. War beeray baa inta degan ayagoo qabiila Xasan hala shiraan, Aboorey inta degan ayagoo qabiila Xasan hala shiraan, Muqokori afar xaafadood waa xaafad xaafad ha loo qaybiyo. Maxaas ma aqaan inta xaafad ay tahay, toddoba xaafad camal oo malin, xaafad xaafad ha loo qaybiyo. 20 qofba intan geyna aa dhahna jif hebelaa la yidhahda. Xalay hadda waxa uu Xasan shiroo lala yaabay, qolo magac loo bixiye la waayo, dad caadi oo socda inta loo geeyaa la yidhi beel Abgaal ka mida waa. War Abgaal waa naqaanaa, waana sagaale. Yaa waay dadkaan? Ma dadkaan dad oo mar horena soo dhex degay oo meesha ku batay waa. Magacood iska dhaafay, xaquuqaa ka maqanaa la yidhi. Hadda marka Dabageed caawa Muqokori iyo dhulkaanu wuxuu ka wadaa ciidan aruurin. Annaga ciddan hortaagan waaba Sanbaluuliye. Haddaanba runta idiin sheegaa marka meeshaas marayso. Sanbaloolshe madaxweynuhu intuu soo wadow noo keenaa inaan la kulanno, wixii naga maqan sheegnana wuu naga hor istaaga. Madaxweynuhu waa daalan yahan, lala hadlin inuu yidhaa. Sanbaloolshe intuu keeno madaxweyne, raggii soo dagaalamayna waa kuwaan ma dhaho, ragga iskuma fasaxo, waxna uma kala qaado. Annaga asigaan hor taagan. Inkastoo hadda aan ballan ka baxo haayo oo ninkaas inaan dhaafo aan rabay maalmahan, aan go'aan iska qaatay kaligay, go'aanka kaligay baanaa lahay. Marka wax walba ninkii qaata waa dhibano caawa. Xasanaa uu dhibano u yaaba, dhibano waaba Xasanaaba dulmiyaba. Abgaal Cismaana la yidhaha waxba kaan haysano wuxuu ahay xataa Xasan intuu taliyii qaybta ugu dambey ka qaaday xataane waa faraxsan yihiin. Waxaan ku dhimanaa war Muqokuriyaana looga tegey, Cadalaa la tegey, jenaraala la bixiyey, ina Macalin Mukhtaara jenaraal laga dhigay. Fiiri Sanbaloolshe annaga muxuuna yidhi? Madaxweynuhu cida wax siina male dagaalka marka la gala kadib aw wax bixina see Cadala jenaraal loogu bixiyey. Marka shalayna annaga nalooga soo tego, siira nalooga soo tego. Dulmiga Soomaaliya ka mid taha. Wallaahi wabillahi ina Macalin Mukhtaar nin la yidhaaha waxaa la siiyey jenaraal laga dhigay shalay oo siir ah. Weligiis ciidanka xeradeeda ma yaqaan xataa, ya xerada ciidanka weligiis xataa ma tegin. Keliya wuxuu yidhi la yidhi saadka inuu dhiibtaan rabaa, jenaraalaana ka dhigaa. Marka xaaladda meeshaas bay maraysaa. Reejudayow Aadan Yabaalna gee Xasan aan meeshaas ku difaacno. Annaga Habargidiraabaa naga daranba hadda. Xawaadaan la yaabanayn, Habargidiraa ka daranba. Habargidirna Mudugay ka yimid, irsaaqaday raadina. War Xasan reerkiisa farqaha ku dhegan oo weli dhibanaha xuquuqa maqanta, reerkiisa ha ka soo dhammaado horta. Turki iyo Imaaraad iyo Soomaali iyo Puntland iyo Somaliland iyo intaan la gaarin, Xasan horta reerkiisa xaal ha ka keenay, kadibna Soomaali hala hadlo. Habargidir adinkan iyabaanka Allah idin geliyo. Xawaadlaab wax loola yaaba. Abgaalo wixii dhammaa haystaaba weli dhibano ahaba dhaa ilaa madaxweyne Daarooda keen. Xasan waana dulmiyo, Abgaalnimu nagu dulmiyo.